Ila jooga Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bara sare oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka dhiga maadada cilmiga siyaasadda. Dr. Xasan, kusoo dhawo Goobjoog. Waan ku faraxsanahay inaan ku wareysto. Marka hore dadka Soomaaliyeed bal ha ogaadaano waa kuma Xasan Sheekh Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanaa aniguna inaan Goobjoogo aan wax badan iskala soo shaqeyno magaalada Muqdisho, inaan maanta Garowe isla joogno ayaa macno gaara iile. Tan kale oo ah, mataqaanaa waa kuma Xasan Sheekh, dadka dhan waaba yaqaanaani, laakiin dee kulli Xasan Sheekhaa lay dhahaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan macallin ka ahay, kuliyadda culumta siyaasadda iyo journalismka. Waxaana dhigaa maadada cilmiga siyaasadda, si gaarana waxaan u dhigaa calaaqaadka duwaliga iyo diblomaasiyadda. Muqdishaa deganahay, laakiin hadda maalmahan waxaan joogay Garowe oo waxaan kasoo qayb galay shirkii aqoon-yahanada Soomaalida ee ay qabanqaabisay Heritage. Si fiican buu noogu dhammaaday. Waxaan iska sii jeclaystay marka inaan dhowr maalmood iska sii joogo Garowe oo aan ku socsoco karo xabsiga iyo cariiriga iyo Xamar iyo inta dib u laaba iyo wix maalmaha waa ka xoroobay.
Waa mahadsan tahay.
Si fiicanaan u socdaa, waa kaasa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cali. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad ay xilligii golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gabaabsi yahay, oo doorashooyinkii labada aqal ee baarlamaanka iyo kuwii madaxtinimada ee dalka loo diyaar garoobayo. Garowe waxaad u timaadeen oo halkan kusoo gabagaboobay shirkii madasha aragti wadaagga Soomaalida oo Heritage ay halkan ku qabatay, sanadkii u horreysay oo dalka gudihiisa lagu qabto ay ahayd. Marka la eego warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay iyo kulamadii dhacay shirku intuu socday, madal cilmi ah bay ahayd oo doodo iyo la isku weydaarsaday. Maxaad ku fasiri kartaa wixii meesha ka soo baxay akhriskaaga marka la eego?
Horta marka u horeysa, sida aad sheegtay, hay-adihii dastuuriga ahaa qaar waktiga waa ka dhammaaday. Tusaale ahaan, hay-adda sharci dejinta ee Golaha Shacbiga Soomaaliya iyo Aqalka Sare labadaba waa ka dhamaado, 27-kii bishii hore ayuu ka dhammaaday. Xafiiska kaleeto oo madaxweynaha waxaa u dhiman asiga qiyaastii bil iyo waxbaa u dhiman, laakiin bishaa u dhiman xafiiska madaxweynaha laftigiisu waa dastuur ahaan ama dastuuriyan xafiisku waa waqti waa haystaa weli oo bil iyo dhowr cisho haystaa, laakiin dadku waxaysan ogeyn xafiiskaasi asaga laftigiisu sharci cusub nama abuuri karo, mid kaleeto golaha shacbiga ka yimidne ma jiro, leanno sida caadiga ah hay-adaha fulintu sharciyaal ay abuuraan, waxay geeyaan golaha shacbiga, golaha shacbiga ayaa baasgareeya ama ogolaada, ama golaha shacbiga inta sharciyo ogolaada ayaa u gudbiya fulinta oo fulintu ay dabaqdaan. Marka waa shimbir labada garab garab uu go-an yahay, marka shimbirku hal garab kuma duulo. Marka xafiiska madaxweynaha laftigiisa inkastoo waqti u dhiman yahay, haddana waa disable, oo waa waxay dhahaan Maraykanku ay dhahaan oo kaleeto albadal carjaa oo kaleeto waaye. Taas waa kaasa. Waxaa ku soo haray shirkii aan halkan ku qabanay ama lagu qabtay Heritage ay qabatay. Shirkaasi sanadkii afraad buu ahaa. Saddexdii sano hore waxaa lagu qabtay Jabuuti, anigu kii lasoo dhaafay u dambeeya ka qayb galay. Kani markaa xiise gaara wuxuu u lahaa dhowr arrimood. Horta waa markii ugu horeysay oo lagu qabtay Soomaaliya, waa markii ugu horeysay haddana oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, haddana waa markii ugu horeysay oo shirka dadka kasoo qayb galay ay garab taallay xaalad kaleeto oo markaas hot issue ah oo dadku ay ismaajgaraynayeen. Laakiin sidaasoo ay tahay, dadku waxaysan ogeyn ama aysan xoogga saarayn, shirku wuxuu ahaa Soomaaliya sidee bay uga gudbi kartaa kumeelgaarnimada 2025-ta. Oo macnaha waa maxay? Shirkan oo hadda la qabtay 2020-ka waxaa loogu talagalay inuu xaliyo brobleemka na horyaala teeramka soo socda ama hogaanka soo socda ee 2021-ka, 2025-ta. Marka yani kumeelgaarnimada sidee baa looga gudbaa? Dadku marka waxay u fahmeen, waxay leeyihiin Soomaaliya kumeelgaarkii waxay ka baxday 2021-kii, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay shaqooyinkii la rabay in kumeelgaarnimada looga gudbo oo dowlad saxa lagu noqdo lama qaban. Hadday tahay Dowladdii hore Xasan Sheekh oo dad dabcan ciida haddii la weydiiyo la dhaho maxaad u qaban weysa, waxay yidhaahdeen waxaan u qaban weynay maamul goboleedyada ama federaalki dowladihii ayaan dhisnayn oo howlaha dhammaystiri lahay. Marka anagu waxaan ku habsaanay dhisidii dowladnimada. Laakiin markii madaxweyne Farmaajo la doortay, madaxweyne Farmaajo waxaa looga baahnaa inuu qabto afar shaqo. Shaqooyinkaas loo baahnaa madaxweyne Farmaajo inuu qabto waxay ahayd: kow, federaaliyiinta dalka, dhisidda ciidamo qaran, dhammaystirka dastuurka iyo inuu dalka u diyaariyo doorasho qof iyo cod. Afartii shaqo oo madaxweyne Farmaajo xilgiisa loogu talagalay inuu qabto ayaanu madaxweyne Farmaajo afartiiba qaban. Marka maadaama uu madaxweyne Farmaajo afartii loogu shaqee loogu talagalay uu qaban waayey, ayaa waxaa la leeyahay sidee bay ku dhici kartaa ama aan ku heli karnaa hoggaan Soomaaliyeed oo teeramka soo socda afartan arrimood laga gudbiyo? Leannu haddaan afartaas arrimood aan laga gudbin oo aan dalkii la federaaleyn oo aan dastuurkii mataqaanaa dib habeen aan lagu sameyn oo ciidamadii qaranka aan la dhisin oo doorashay qof iyo coda aan la qaban, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inkastoo la dhahay waxaan ka gudubnay kumeelgaarnimadii, laakiin weli Soomaaliya waxay u dhaqmaysaa sida iyadoo kumeelgaara. Dadka horta waxaa loo baahnay inay sidaas u fahmaan. Marka meesha macnaha waxaa ku jirta, marka farsamada ku jirta marka waxay tahay Soomaaliya 4 sano ee lasoo dhaafay ma sameyn horumar siyaasadeed. Su-aal: 4 sano oo kale haddana Soomaaliya ma waxay dooranaya horumar siyaasadeed, inaan horumar siyaasadeed aan la samayn, mise Soomaaliya waxay dooranaysaa in la sameeyo horumar siyaasadeed? Haddii aad doonaysid shaqo kaa qaldamantay, waa inaadan isla qaladkii ku soo celin oo aad doontid hab cusub iyo xal cusub. Taasoo waxaa loo jeedaa Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan leh aragti siyaasadeed oo fog, karti uu ku qabto shaqooyinkan isaga oo aysan dhicin mar kale inaan waqtiga aan iska lumin. Macnaheedu kama dhigna marka inaan qof gaar ah aan eedaynayno, laakiin waa fact oo waxay ku qoraayeen heshiiskii lagu qabtay London 17-kii May lagu saxeexay oo ay ka qayb galeen afarta madaxweyne ee shanta madaxweyne iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka hawsha la qabto waa kaasa.
Waa mahadsantahay, Dr. Xasan Sheekh Cali. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka sida weyn xaaladda Soomaaliya uga durisa oo inta badanna dadka u akhriyo oo la weydiiyo hadba sida ay ku fasirayaan dhacdooyinka maalinlaha ah ee Soomaaliya ka dhacay. Dad badan waxay yidhaahdaan Xasan waa mucaarad. Marka taas ma ku micnayn karnaa? Waxaan ognahay nidaamyadii ka horreeyay madaxweyne Farmaajo waxaad ka tirsanayd Villa Soomaaliya. Marka ma oran karnaa Professor Xasan Sheekh Cali maadaama booskii uu Villa Soomaaliya ku lahaa uu waayey intii madaxweyne Farmaajo uu yimid, ma laga yaabaa halkaas inuu argoosi ka muuqdo akhriskaaga cilmiga ah oo argoosi aad ku darayso oo hadba aad is leedahay Villa Soomaaliya wixii hadba dhinaca kale ah?
Okay, wax aanan dadka hore ugu sheegin Soomaalida caawa dadka u sheegaa. Marka hadday saas tahay, saan isu difaaca. Marka sax waaye, madaxweyne Xasan Sheekh waa la soo shaqeeyey, laakiin dadka waxaan u sheegin inaan madaxweyne Farmaajo asagana laftigiisa aan la soo shaqeeyey. Dadka waxaan u sheegin inaan ra-iisul wasaare Khayre laftigiisa la soo shaqeeyey. Dukumiinti dowladu leedahay oo qaran uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan dukumentiga national security architecture-ka dalka ugu muhiimsan. Waxaan ka mid ahaa markii uu joogay madaxweyne Farmaajo dadkii qoray, oo intaas keliya qoray keliya maaha, dadkii madaxweyne Farmaajo u sharaxay, ra-iisul wasaaraha u sharaxay, dowladoo dhan fahamsiiyey. Marka haddii aad leedahay mataqaanaa waxaad la shaqaysay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajane anaaba la shaqeeyo siyaasadda dalka. Maya, daqiiqad aan kuu sheegay, anaaba la shaqeeyaba. Marka haddii ay tahay in qof lala shaqeeyo laysku eedeeyo, haddii marka madaxweyne Farmaajane asigana inaan amnigii qaranka kala shaqeeyey oo weliba u sharaxay, ciidan igu eeday. Haddii kale waxay noqonaysaa markaas eedaas mid aan iqabanoo dhinac u janjeerta. Nambarka labaad, waxay yidhaahdaan mucaarid waxaa la dhahaa qofka ka tirsan xisbi oo raba xisbiga talada haya inuu talada kala wareego. Aniga kama tirsan, dadka soo hore aan u sheegay, koox diimeed kama tirsani, xisbina kama tirsani. Waxaa kuu soo hora saaxiibaa kuu soo hora soo maha kooxda madaxweynaha oo Nabad iyo Nolol qayb badan oo kamida saaxiibaan la ahay, maadaama magaalada aan joogo Dadka waxgartoo dhan oo Soomaaliyeed saaxiib baan la ahay, kooxda madaxweynaha saaxiibba la ahay, kuwa ka horreeyaan saaxiibba la ahay, kuwa aan ka tirsanaan saaxiibba la ahay. Marka taas iyaduna marka aniga ima qabato. Marka anigu maadaama ana koox xisbi ana ka tirsan oo koox diin ana ka tirsanayn, waxa aan kuu sheegaya haddana aniga ma ahane, waaba Heritage baa soo sheegtay, waana fact iyo reality. Haddii aan dhahay waxaa loo baahnaa madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo dhammaystirka dastuurka, waxay ku qoran tahay dukumentigii lagu soo saxeexay London. Adaan ku weydiiyey, dukumentigii ma la dhammaystiray? Lama dhammaystira, iska dheh. Dukumentigay ku qoran tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Farmaajo ma u suurto gashay inuu qabto doorasho qof iyo coda? Maya. Macnaha waxaan ka wadaa, fiiri, fact marka aan ka hadlayo mucaaridnimo ma ah ee factigan sheego haya. Saas darteed mucaaridnimo ma ahane, waa wixii jira inaan runta ka sheega macnaha.
Mahadsantahay. Aan kala qaadqaadno marka qodobadan ku aadan si Soomaaliya loo yiraahdo marxaladii kumeelgaarka ahayd way ka baxday oo sharciyan adduunku wuxuu inoo aqoonsan yahay inaynu kumeelgaar ka baxday.
Sax waaye.
Laakiin waaqica garoonka yaalla oo dhulka yaalla waa inaan weli shaqadii la rabay in markaynu dowlad rasmiga noqono aysan socon.
Waa sidaas.
Oo shaqooyinkii kumeelgaarka xataa aysan dhadhaweyn.
Waa sidaas.
Waxaa ka mid ah arrimaha amniga qaranka la xiriira iyo isku dhafka ciidamada.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Haddii Puntland iyo Jubbaland maamullo ay ka mid yihiin aysan dowladda federaalka wada shaqayn kala lahayn arrimaha ciidamada, oo aad og tahay hadda gobolka Gedo laleeyahay ciidamadii dowladda ha laga soo saaro, ayadoo awoodaha dastuuriga ah ee dowladda waxaynu ognahay dastuurka wuxuu kala qeexayaa waxyaabo ay dowladda federaalka ah ay u gaar leedahay, kuwo gobolladu ay u gaar leeyihiin iyo kuwo la wadaago laga wada shaqaynayo.
Sax waay.
Siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca xuduudaha qaranka, baasaboorka iyo muwaadinimada waxay ka mid ahayd waxyaabaha dastuurka uu u gaar yeelayo dowladda federaalka.
Article 54 waay, 54 saan u aqraaya waa xifdiyey.
Okay. Waxay joogaan ciidanka gobolka Gedo jooga xuduud dal daris ah oo Kenya ah. Marka arrimihii amniga qaranka hadday dowladdii leedahay waa ka shaqayn lahayn, ciidamadii baan isku dhafi lahayn, shaqa qaban lahayn, oo maamuladii bay ka socon lahayihiin. See marka dowladdii loogu eedeyn karaa inaan maaragtay shaqadan ku aadan isku dhafka ciidamada iyo qaramaynta ciidamada oo ciidan kalsooni lagu qabo oo Soomaaliyeed oo ciidan xoog dal Soomaaliyeed si uu usoo baxo? Bal halkaas haddaad dadka u iftiin.
Horta haddaan ogaan lahay inaad waraysigan ila yeelanayso, waxaan hore u soo qaadan lahaa dukumentigii madaxweynuhu intuu qaaday London lagu soo saxeexay 17-kii May ayaan horta la imaan lahay, oo ah National Security Architecture, oo sida uu u qoran yahay baan xabad xabad dadka ugu sharxi lahaa. Laakiin nasiib darro isma lahayn garow warays lagaa qaado, isma lahayn. Dukumentigaas ayaa waxaa ku qoraa sida loo dhisayo ciidamada Soomaalida. Nasiib darro dukumentigaas wuxuu ku qoraay min alif ila alyaa, haba yaraatee hal shay lagama qaban. Taasaa waxay keentay in amniga qaranku uu shaqeey waayo. Intaas waxaa dheeri ah, haddaad la socoto 2017-kii, I think bishii February inay ahayd la umaleeyaa mase Marsay u ahayd, kalfadhigii golaha shacbiga waxaa lagu qabtay Iskoola Bolisia. Marka waxaa gudoomiyaha baarlamaanka ahay, in factna sida sharcigana weli ah, laakiin la xoogay, Professor Jawaari. Professor Jawaari wuxuu dhahay dukumentiga ciidamada lagu dhisaayo iyo qalab iyo qawaaniinta iyo siyaasadda dowladda ee amniga hala keeno golaha shacbiga si loo sharciyeeyo. Wuxuu dhaho kaleeto golihii amniga qaranka markaas oo National Security Councilkii markaas la sameeyey, asigana dukumeentigii lagu dhisa hala keeno, hala sharciyeeyo. Iyadoo aan in sidaas la qabta aan la rabin ayaaba Jawaarigii laftigiisii dhahaya hala keeno dukumentiga hala sharciyeeye, asagii laftigiisiyaa meesha inta ciidamadii kamaandooska lasoo kaxeystay ayaa 9-kii Abriil 2018-kii baarlamaankii lagu habsaday, aaba la xoogayba. Taas horta marka waxay tusinaysaa dowladnimada Soomaaliya ee la rabo hadda in la dhiso waa inay noqotaa dowlat alqaanuun wadastuur, dowlad ku dhisan dastuur iyo qaanuun. Dastuurkaas waxaa ku qoraa maamul goboleeda marka ay maamul goboleedyada sida ay ciidamada ula shaqaynayaan waxaa ku qoraa, wax kale iska dhaaf, haddii ciidamada militariga ee maamul goboleeda jooga asal ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, qodobka 54aad siduu sheegay, wasaaradda gaashaandhigga idaa iskale difaaca dalkana idaa qaabilsan, muranka ma taagnin, waxay ku qoran tahay dastuurka. Laakiin si loo sameeyo implementation loo sameeyo, waxaa ku qoran taliyaasha ciidamada waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda magacaabaya, leanno asaga ah taliyaha ciidamada ah. Laakiin waxaa la dhahaa ciidan kasta gobolka ay joogaan ama maamulka ay joogaan, si fiican leesula shaqeeyo, taliyaasha la magacaabayo ha lagala tashado maamul goboleedada. Aniga ma aha, waxay ku qoran tahay dukumentiga madaxweynuhu intuu qaaday uu London geeyey ayay ku qoran tahay. Waxaa dhacda marka inta meel layska dhigay ayaa si alle sidii la doono ayaa loo isticmaalay. Waxaa ku soo haray arrinkan ciidamadan oo Gedo. Soomaaliya iyo Kenya 680 kilomitir ayay xuduud leeyihiin, badduna waa noo dhimantaa.
Waan u imaan doonaa midaan Kenya, laakiin waxaan rabaa arrintan amniga anigoo ku dhex jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxaad og tahay waxay ku eedeysay in dhinaca xuduudkan gobolka Gedo Kenya ku teedsan Mandheero iyo aagagaas in dowladda Kenya ay taageerayso ciidamo dowladda federaalka aysan la dhacsanayn sida ay wax u wadaan oo maamulka Jubbaland ka amar qaata Kismaayo jooga. Dowladda federaalku waxay xiriirka u jartay dalka Kenya. Waan u imaan doonaa xiriir u jarista Kenya inay saxnayd iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaa bal akhriskaaga, laakiin waxaan rabaa dastuurku wuxuu sheegayaa siyaasadda arrimaha dibadda ka go'aan gaaristeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha uu u gaar yeelay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu Kenya xiriirka u jartay. Maamulka Jubbaland wasiirkoodii amniga ayaa hadlay, wuxuu yidhi arrintaas annaga nama khusayso, nama saameynayso. Maxay ka dhigan tahay taas?
Saaxiibow.
Soomaaliyana federaal bay haysataa oo weli waxaa muuqata inaan confederacy iyo halkaa la
Saaxiib, horta hal shay layskuma haysto. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran xiriirka arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, siyaasadda lacagta, siyaasadda jinsiyadda. Mas-uul waxaa ka ah dowladda dhexe, waxayna ka mid tahay meesha dastuurka Soomaaliya uu ka shaqey leeyahay oo ay tahay in la dhammaystiro. Oo macnaha dastuurkeenna waxaa ka dhiman, ka soo qaad adigu inaad tahay federaalkii, anna ka soo qaad inaan ahay xubin ama dowlad ka tirsan dowladaha federaalka ah. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan shaqooyin adigu aad qabanayso iyo shaqooyin anigu aan qabanayo kaligay iyo shaqooyin aan isla qabanayno. Intaas waxaa dheeri ah adiga laftigaagu shaqooyinka aad gaar u qabanayso meesha anigu aan maamulo, maadaama dalkii awoodda la dhahay labaha loo qaybiye qaybta laga dhigo, weli waxaa naga dhexeeya wada shaqayn. Dastuurka in la raaco doodi kama taagna. Qof Soomaaliya oo aan ogoleen dalkeenna hadday tahay xuduudda biriga iyo badda iyo cirka, qof aan ogoleenna maba jiraba. Leyskumana haysto ee waxaa la isku haystaa qiic iyo boor isku qarintaa laysku haystaa. Marka meeshaasna waa is ognahay, Soomaaliyaan nahay, waxba yaynan waqtiga isaga qaadine. Meeshaas waa meel uu madaxweynuhu uu rabo inuu ka sameeyo business siyaasadeed, kaasoo ah dadka Soomaaliyeed indhahooda inuu inta dhibaatada gudaha arrimaha aan kuu sheegaya. Madaxweynuhu wuxuuna ku guulaysan inuu dastuurkii dhammaystiro, madaxweynuhu wuxuuna ku guulaysan inuu dhiso ciidamo qaran, madaxweynuhu wuxuuna ku guulaysan inuu dhiso federaalkii, madaxweynuhu wuxuuna ku guulaysan inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Waa kuwa ay soo jeediyeen hay'adda Heritage, aniga ma aha. Marka dadku si ayna su-aalahaas isu weydiin ayuu madaxweynuhu dhibaato kale oo gees ah oo asiga uu abuuray. Macnaha wuxuu rabaa inuu dadka indhahooda inta xaqiiqada ka jeediyo xagga u jeediyo iyo daqiiqad. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu gashado shaatiga wadaniyadda: alla dalkeennaa lagu soo duulay, alla Kenya lagu soo duushay, alla soo kaca. Dadka Soomaaliyeedna meeshaas ayada ah waa u jilcan yihiin, dalkooday jecel yihiin, dowladooday jecel yihiin. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu saas inta uga caana maalo dadka quluubtooda intuu xado oo ka sameeyo business siyaasadeed. Laakiin arrinku sidaas ma aha. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo 680 kilomitr, 5 kilomitr ama 3 kilomitr oo la waardiinayo, ilaan kugu dhaariyay maxay tahay? Marka arrinkaasi wax ka jira ma jiraan, qof diidaana ma jiro. Waxaa kuu soo haray kaleeto, horey waxaan uga sheegay TV-ga aniga oo macallinkii jaamacadda ah, haddii Kenya ay dalkeenna si loo jeedo oo gardarro ah ugu soo xadgudubto, inaan ka qaatoon dagaalamaan diyaaro ah. Waxaase ku sheegaa, laakiin ciidamo Kenya soo galaa la dhahay Soomaaliya, Etoobiya waa soo gashay. Waxaa la dhahay ciidamo Kenya Soomaaliya soo galoo dad ku dilay, Etoobiya waa soo gashay, dadii dishay.
Laakiin hadday qola hadday khalad samaysay Miyuu beri yeerayaa?
Maya, maya. Maya, saas ma Maya, saas ma aha.
Khalad bay.
Ee waxay tahay waay Ayaan u dhahaynaa qoladan ayaa dalkii soo gashay oo dadkii dilay, oo aanu u dhahayn kuwan ayaa dalka soo galay oo dadkii dilay. Waxaa kaloo la ogyahay, waxaa marka hore la iibi jiray, markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay, waxaa la iibi jiray Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyana xukunta, alla dalka ka soo dhiga. Hadda waxaa la rabaa in loo bedelo. Yani markaas doorashadoo joogta madaxweynaha waxaa ku qoran YouTubeyada, waxaa ku jira madaxweynaha oo jooga Nairobi oo dadka la hadlaaya oo dhahay Nairobi aan joogaa, safaaradaha inaan qaabilo oon arrimaha Soomaaliya u sharaxo aan u joogaa, asoo dhahaya. Waxay ku jiraan YouTube-ka. Markaas macnaha dowladda Kenya saaxiib la ahay. Dad waxaa jira mucaarad ahay oo madaxweynaha mucaarad ku ahay oo Kenya tegey oo inay hadlaan loo diiday madaxweynaha markaas asiga iyo waxaa kaloo ku jira YouTube ku jira asagoo dhahay "my brother Uhuru" asoo dhahaya ayaa ku jiray. Marka daqiiqad, marka madaxweynuhu marka wuxuu rabaa inuu inta shift noo sameeyo oo ka dhaho waa cadow, haddana uuna dhaho axbaarka waa saaxiib, is my brother. Marka waxaasi fiiri, arrinkaasi arrin dan qaran ma aha. Xiriirka caalamiga haddii la goynayo, diblomaasiyadana waxaa loogu talagalay to protect national interest. Marka arrinkan national interest ma ahane, madaxweynuhu wuxuu raadinaa self promotion. Marka markaas marka macno ma lahane inta naga xirtid wax macdan aan ka wada hadalno.
Dowladda federaalka ah arrinta gobolka Gedo halkaas lagu gudbay.
Xag iska dhig.
Laakiin midaan la xiriirta siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu ku akhrino, marka dhinaca amniga xagga iska dhigno, haddaynu akhrino dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo masaalixda dalalka lagu go'aamiyo, waxaa la yidhaahda national interest, dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay Kenya. Marka jaanibka amniga aan xagga iska dhigno, Kenya waxaad ogtahay hay-aduhu waxay ku qiyaaseen half milyan Soomaali ah in lagu quudiyo xeryaha qaxootiga ee Kenya ee Dhadhaab iyo Ifo iyo Xagardheer iyo kulli. Dadka Soomaaliyeedna waxay u tagaan dalka Kenya maadaama dal darisa uu yahay, waxbarashada, caafimaadka. Waad la socotaa shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Mbagathi iyo Eldoret oo 2 sano ay dalka Kenya ay hayeen oo ay maalgelinayeen dadka Soomaaliyeed oo ay door fiican ku lahaayeen, inkastoo IGADna ay taageerada qayb ku lahayd. Waxaas oo dhan marka la eego iyo sida aynu Kenya daris u nahay oo aynu isugu xirannahay, oo dhinaca siyaasadda marka la eegana Kenya ay ahayd meesha siyaasadda Soomaaliya oo aad hadda ka dhawaajinaysay in madaxweynuhuba ay ololihiisa halkaas sal u ahayd, maxaa ka soo bixi kara go-aanka dowladdu qaadatay? Maxaa ka dhalan doona?
Su-aasha oo saxda oo la rabo in la isweydiiyo waa su-aashaas. Haddaa sida aan kuu sheegay, qodobka 54aad ee dastuurka, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda federaalka. Intaas keli maaha, chief foreign policy madaxweynaha oo ah head of state asagaa mas-uulka ah. Okay, taas idana muran kama taagin. Soo waxay tirahdaa gaal dil gartiisana si madaxweynaha marka la fiiriyo dastuurka, asaga ayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mas-uulka ah. Laakiin sida aad sheegta, waxaa timaaday madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma wuxuu wakiil uga yahay ilaalinta national interestiga ama danta qaranka miyuu wakiil uga yahay, mase inuu asagu masaalixdiisa shakhsiga ah iyo political propaganda inuu ku sameeyo miyuu wakiil uga yahay? Waa su-aashu. Okay, marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, marka la joogo jaamacadda, dowlad hadday dowlad kale oo kala dhexeeyo foreign policy crisis, waxyaabaha laga hadlaan kuu sheega. Kow, marka hore arrinka waxaa la fiiriyaa interestigu waa interest noocee ah ama oo waddankaas kala dhexeeya, mid dhaqaale miyaa, mid amni miyaa, mid bulsho miyaa? Kow, waxaa la fiiriyaa problemka root causekiisa, waxa meesha ay dhibaatadu ay ka imaanayso. Waxaa la fiiriyaa haddii la gooyo oo xiriirkan la gooyo, cost and benefit analysis, yacni khasaarada ku jirta iyo faa'iida ku jirta. Waxaa la sameeyaa predictionaa loo sameeyaa, mustaqbalka fog raadka uu ku yeelan karaa la fiiriyaa. Marka hadda markii aad fiirisid arrimahaas, aad fiirisid, hal arrin oo ka mid ah oo la tixgeliya ma jiro. Keli ah madaxweynuhu si uu asagu isugu sameeyo self marketing, si uu dadka isaga iibiyo oo dadka moralkooda u xado, yani xada maaha, yani oo u hanto, xatuy ma dhahayna, oo u hanto oo dadka uma rabaabiyo, ayuu wuxuu uga tegey interestiga dalka ma ilaalin, dhibaatadan root causekooda dadka uma sharaxin, Dhibaatadan cost and benefit analysis laguma sameyn. Dhibaatadan mustaqbalka wax ka dhalan kara laguma sameyn. Habeenaan seexanay dalkoo nabada, subaxda haddaan soo kacnay, wasiirka warfaafinta khudbaddii uu usoo dhiibay madaxweynaha uu noo akhriyey. Habay yaraatee kadibna hal qof oo kamid ah xafiiska madaxweynaha ama la taliyaashiisa ama asiga oo dadka Soomaaliya u sharaxana ma jiro. Bimacnaa waxay tahay macnaha 100%, 100% lama ilaalin national interestiga Soomaaliya. Marka madaxweynaha xiriirkiina waa gooyey, dadka Soomaaliya wax gartana waa ku fahmeen, asagina waxba kama faa'iidin. Saa darteed fiiri, madaxweynihii hadalkiisa uu soo saaray iyo go'aanka uu soo saaray wuxuu noqday midaan macno lahayn. Maalinka uu madaxweynuhu uu soo saaray, maalinka ka horreeyey iyo maalinka ka dambeeyey wax isbedela male. Dadkii Soomaaliya Kenya waa aadow hayaan, ciddii xiriirle waa aadee, ganacsiga waa socdaa, safarka waa socdaa, everything. Macnaha madaxweynaha go'aanka uu soo saaray wax macno ah male. Madaxweynuhu marka madaxweynuhu mana helin taageerada dadkana ma helin oo dadka Soomaaliya ku fahmeen. Marka ilaa iyo hadda yacni arrinkaas asaga ah wuxuu wax aan ceeb ahayn iyo foolxumo uma soo jiidin madaxweynaha. Marka madaxweynaha hadda waxaa u fiicnaaneed markii uu la tegay Jabuuti, waxaa caddaynaysa inuu madaxweynuhu uu bacaad cuskaday. Markii la tegay Jabuuti waxaa la dhahay arrimihii Soomaaliya iyo Kenya waxaa la dhahay dib ha loo bilaabaa la dhahay. Instruction la siiyey, and then he has to do, because Ethiopia oo ayaamahan saaxiib aan la nahay ma ogola xiriirka Ethiopia Soomaaliya iyo Kenya in la gooyo. Marka yani madaxweynuhu meeshaas, Soomaalida waxay tirahdaa meesha ninkaas maradaa ka dhacday, ogtahay madaxweynaha maradaa ka dhacday ma dhahayno, laakiin wax u macsturay madaxweynaha.
Intaa og tahay, dalalku waxay qortaan foreign policy, siyaasad arrimadeed oo qoran oo dalba muddo cayiman oo ku sameeyo oo hadda ha kala dheeraato ama ha kala yaraato.
Sax waa.
Ogaalka ma kula tahay Soomaaliya inay leedahay wasaaraddan arrimaha dibaddu siyaasad arrimo dibadeed oo qoran? Haddayse qoran tahay oo wadamadu bal sidee khaanadaha ay noogu kala jiraan iyo bal ogaalka maxay kula tahay?
Okay, hal arrimaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, maadaama oo aniga aan takhasuskaygu yahay calaaqaad dawliya. Arrinkaas isaga ah wuxuu ka mid yahay meelaha aan wax ka qoro ka mid yahay. Marka asal ahaan Soomaaliya markay dumaysay, dad fara badan oo Soomaaliyadoo aan aad u fikirayn waxay qabaan, waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa duntay, qabiilaa dumiyey. Laakiin xaqiiq ahaantii Soomaaliya marka si sax ah loo fiiriyo dhibaatada soo gaartay, siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaan weligeed waxaysan yeelan raadaar ma yeelan. Mar kasta waxay ahaa jirtay inta ku dhufo iyo inta ku dhaqaaq. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan Soomaaliya arrimo badanaa dumiyey, laakiin mid kamida waxay tahay inaysan weligeed aysan yeelan siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo la raaco oo aysan guideline yeelan, ee marba ninkii joogay sida uu raba iska yeeli jiray. Tanaan usoo laabta. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jira dukumiinti waxaa jira oo bilow ahay oo ay qortay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaaraha ka ahay. Wuxuu ku jiraa website-ka wasaaradda arrimaha dibadda uu hadda ku jiraa. Dukumiintigaasu marka bilaaw ahay wuxuu marka maadaama Cumar Cabdirashiid iyo dowladdiisa waqtiga ka dhammaaday, mid bilow ah ayay geliyeen oo u baahan ama ay ahayd inay madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradiisa arrimaha dibaddu inay update ku sameeyaan oo ay dhammaystiraan oo uu noqdo dukumiinti arrimaha dibadda Soomaaliya lagu hago. Ma dhicin, una malay maayo xataa kii yariiska ahay ee Cumar Cabdirashiid ou qore xataa uma malayna in la isticmaalay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay rabitaanka iyo sida uu isu tuso madaxweyne Farmaajo inay asaga dantiisa asaga shakhsiga ah ku jirto inuu ku dhaqaaqay ay ku dhisan tahay, kuma dhisna national interest.
Waxaad sheegtay inaysan maaragtay aysan u adeegeynin, maxaan ku idhaahdaa, maslaxadda dalka. Laakiin waxyaabaha la joojiyey oo Kenya naga imaan jiray waxaa ka mid ah qaadka. Arrintaa iyada ka waran?
Qaad iyo xashiish iyo qamri iyo shiishad iyo qurin oo dhan naclaa ku taal. Goor hore ayaana dadkeena u sheegnay in ay yihiin social ills oo ay tahay in lala dagaalamo oo aan la ogolaan oo waddo kasta loo maro. Laakiin qaadka la joojiyey hadda oo Kenya la joojiyey Qaadka looma joojin inuu qaadku akhlaaqda iyo qiyamka iyo diinta iyo dhaqaalaha inuu dhaawaca looma joojin. Marka hore waxaa loo joojiyey, waxaa la dhahay Kenya markii koroonuhu dilaacay aadi Kenya corona jira, jaadka hala joojiyo aa la dhahay. Okay, marka Kenya jaadkii waxaa la dhahay corona jira hala joojiyo, laakiin sharikadihii jaadka keeni jiray iyo dadka jaadka keeni jiray yaa inta laga wareejiyey yaa dad kalena la siiyey, jaadkiina Etoobiya laga dalbay. Marka iyadina waxay noqonaysaa uun wax hadda anigu aan ka hadlo jaad iyo wixiisaba naclaa ku taale, laakiin wax oo macno leh oo meeshaas ku jira iyadana ma jiraan, asigana waqtigaan isaga qaadan.
Soo ma aha ugu yaraan soo tilaabo fiican oo ka dhalanaysa arrintaas, soo maaha ku dhex jirta wax un faa'iida oo ka dhex muuqda soo?
Maya, fiiri, jaadka looma joojinaan ku dhahay inuu jaadku qurun yahay, dhaqaalaha dhaawacayo, qoyska duminayo looma joojin. Ee waxaa loo joojiyey corona inuu jiro. Ee jaadka asiga specifically jaadka lama joojin, ee waxaa la joojiyey coronaha aa jiraa la dhahay. Okay, it was right, nobody will deny it. Laakiin markii saas la yiri aa la dhaha jaadka laga keenay Etoobiya, diyaarada gaar ahaa la siiyey, dad gaar ahaa loo diray. Marka meeshaas waxaa ku jira waxaa luqada qalaad lagu dhaho dirty business, wax khayraadna ma ahane, jaad iyo qashinkiisa isla tur.
Arrinta la xiriirta doorashooyinka aan u nimaano iyo guddiga lagu midaysan yahay ee doorashooyinka dowladda federaalka ayaa magacowday, maxaad arrinta ku macneyn kartaa? Hadda kolley waqtigii doorashadu waa taagan yahay, welina ma muuqdo in maamuladii oo wada jira iyo dowladda federaalku ay si un is ogol ah ay uga wada shaqeynayaan arrinta doorashada.
Alla mahadiis waxaa ah madaxweyneheen mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cajalado uu leeyahay, khudbooyin uu jeediyey ayaa waxay ka buuxaan internetka. Wax alla wixii uu madaxweynuhu asoo jooga Maraykan, asoo jooga Canada, asoo jooga Ingiriis, asoo jooga Nairobi, asoo jooga Xamar ou ka qayli jiray, ou dhihi jiray yaan la sameyn, saasaa la sameeyo haya, oo asiga sameeyo haya. Taas horta waa dhibaato oo Soomaaliya usoo hoyatay. Yani waxaa dhahaa Carabta, waxay tidhaha atunhi, yani ma waxaad diidaysaa bificlin wa ta'tii bimithli facaarun calayk, in waxa adigu aad diidan tahay adigu aad la timaadid waa ceebay kugu tahay. Horta dhibaatada jirta horta waa taas. Waxaa kaloo kuu soo haray nambarka labaad, Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya ee hadda jirta waa dowladnimo abuur ah. Soomaaliya dowladdii dowlad eed kama jirto, ee waxaa ka jira abuur la rabo in inta la abuuro oo biyo lagu shubo oo xasharaadka laga ilaaliyo oo la naaxnaaxiyo oo la kubciyo si ay dowlo u noqoto. Laanna dowlad waxaa loogu talagalay dalka ay sheeganayso inay dadka ku nool naftooda ilaali karto, xoolahooda ilaali karto, sharaftooda ilaali karto, una adeegi karto. Caawa Garowaan joognaa, dadka jooga Garow dowlad Soomaaliyeed ma naftooda ilaalisaa? Waa maya. Ma xoolahooda ilaalisaa? Waa maya. Ma sharaftooda ilaalisaa? Waa maya. Ma waxay u samaysaa service? Waa maya. Waxayna ahayd dowladda Soomaaliya inay caawa aniga iyo adiga iyo wiilkaas oo Garowe joogna nafsadeen inay mas-uul ka tahay, xooleen inay mas-uul ka tahay, sharafteen inay mas-uul ka tahay, inay adeegto gabdhaha ku nool magaaladan Garowe. Waxay ahayd isbitaalle ay ku umulaan inay u samayso dowladdu, uma sameyn. Waxay ahayd carruurta joogta Garowe iskuulay aadaan iyo meel lagu tallaalo inay ahayd biyo. Marka dowla macnaha dowladda aan Garowe joogin oo Soomaaliya maxay tahay? Macnaha Soomaaliya dowlad kama jirto, ee waxaa ka jira kayaan siyaasi ah oo la abuuray oo loogu talagalay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiinna waa in leesu tago, shaqada leysla leeyahay, leesla qabto, dhaxda la dhigo, intii wax qaban karta, aniga, adiga, wiilkan, kaas, Jaamac, Warfa aan ka shaqeyno. Marka doorashadii marka maxaa dhacay? Marka doorashadii marka maxaa dhacay? Saamaxahullah, saasay tiraa Carabta, Allaha dibkiisa alla dhaafo. Madaxweynehena muxuu rabaa inuu qabto doorashooyinkii ay qaban jireen xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaali camal, oo ninka dooran doorta waxu dhahdeen dadka saxuudi baajiseen camal, iyo laba sanduuqo isag taaloo halna af lahayn halna ouna af lahayn, wax saasa camala oo wax oo dowla camal leeska dhigaayo oo anagaa dowla ah la leeyahay. War haddii adiga haddaa dowla tahay, bal waa kane waxaan joognaa Garowe, Bal madaxweyne Farmaajow, haddaa dowlad tahay, bal doorasho garowkeen waa kaas maa yamshi. Madaxweyne Farmaajo degmada madaxtooyada Soomaaliya waxay ku taal degmada Wardhiigley. Madaxweyne Farmaajo degmada Wardhiigley doorasho kama qaban karin. Ma aha waxaase ka bilaabanaya kuwa kori lamid ahaayeen. Marka doorashadan waxay tahay wax isu keena walaalayaalow, isla qabano, isla qaadno ay aheede. Culeyskan oo madaxweynuhu dusha iska saara oo keligiis qaadayo ayaa dhibaatada keenay. Asu madaxweyne marka wuxuu isleeyahay dadaal dib ha lagu doortay. Dadaalkani asagu nin dadaalay dib in loo doorto uma horeeyo, oo nimanka ka horreeyey iyaguba sida asoo kale ay u dadaalayeen oo ay rabeen dib in loogu doorto, laakiin nimankaas waxay fahmeen inay u fiican tahay inay dadka dhex dhigaan, oo markay dadka dhex dhigaan ama ay si sharaf leh isaga gudbiyaan ama si sharaf leh u helaan, oo ay waxay aqbaleen waxaanu inay yihiin wax ummadeed oysan ayagu aysan lahayn. Markii madaxweynaha waxaa ka dhiman intaasu waxay asaga la tahay wax inay yihiin wax asaga uu leeyahay oo uu maamuli karo. Madaxweynuna ma maamuli karo, inta iska dhaafa culeyskeeda. Nimankii asaga ka horreeyey oo ka xoogayay xoolaha badnaay waxay qaadi weyn qaadi ma kariyey, dhexda iska soo dhig.
Doctor Xasan, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa laleeyahay hadda mucaaradka siyaasiyiinta ah oo maaragtay walaaca ka qaba doorashadan laba arrimood bay ka walwalsan yihiin. Madaxweynaha weli dadkaa la rabaa laleeyahay, dadka shacabka ah. Madaxweynuhu waxbuu qabtaa laleeyahay, garoomadii yaa la dhisay kubadda cagta oo adiga arkay kuwaan Dhuusamareeb laga hirgeliyey, Xamar Stadium Muqdisho dib loo dhigay, caafimaadka wax laga qabtay, waxbarashada oo ayada laleeyahay iskuuladii yaa maaragtay dib loo furay. Dhowaan waa tii mashruuc dowladdu ay wax un ay gunno ay ku siinayso iyo taageero ah oo hay-adaha qaar ay ka caawinayaan gobollada laga hirgeliyey. Marka maxay tahay welwelka laga qabo doorashada? Guddi baa la sameeyey, si caadi ah wax u socdaan maaragtay, waxaana lagu qaban doonaa maamul goboleedyada. Marka maxaa walaaca muuqda muxuu yahay?
Hadda ka hor waagii carabihii hore iyo muslimiintii hore yaa nin sheekh ahaa nimaa u yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, damul bacuuda dharka miiga nijaasiya?" u dhahay. Dhiigga oo maxay ahayd baasha dharka miiga nijaasiya u dhahay. Waxa aad sheegayso oo aad leedahay waa la qabtay waa damul bacuuda. Waa dalkan waxaan ku dhahay oo dukumentiga national security architecture ku qoran oo dalkan la raba in la qabto waa waxa meeshan lagu soo bandhigay oo ahayd wadankan in la federaaleeyo, dastuurka dalkan in la dhammaystiro, dalkani inuu ciidamo qaran yeesho, dalkan doorasho iyo qof iyo coda in laga qabtaa loogu talagala moogiye. Waxyaabahan yararka ood sheegayso cosmetigu Facebooka iyo ciyaalka maada ciyaalka baraha bulshada maada dhaha cayaanka baraha bulshada iyo waxaas ay sheegaan, waxaas yararka waa ceeb. Wadankan markaan dhisayna waxaan rabnaa inaan ka fikirno alqadaaya alkubraa, priority, waxyaabaha waaweyn eh. Waxyaabaha yaroo tiyaatraada dhisa iyo aan la tegi karin oo asiga madaxweyne uu ka cabsaday, madaxweyne laftiisa ka cabsaday inuu tago gurigiisa inuu muuqdaa. Marka iyo wax isbartiibaa la aado oon qof aadi karta, waxaas wax macno leh maahaniyo. Marka waxaa la rabaa wadankan wax sax ah oo dowladnimada oo nation, waxaa la dhahaa nation building, qaran dhisidaa loo baahan yahay. Qaran dhisidina waa midaa la qaba waayey oo dadka Soomaaliya isku markhaati kaceen oo dooda loo qabto. Waxaad Soomaalida arkaysa howlkii loogu talagalay hotelka Martisoor inta qaadi waayey lasoo raray jaamacadda Puntland la geeyey oo shanta qaaradood laga daawaday. Marka niyow meeshaas shaqadii loogu talagalay madaxweyne Farmaajo, yacni waxaan ka wadaa dowladiisa inaysan qaban, waa mid asaga nafsadiisa haddii la weydiiyo oo la dhaho wuxuu leeyahay waa ka jaamac. Haddii la dhaho madaxweyne, adiga kasoo qaad inaad tahay madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne, dastuurka ma dhamaystirta? Maya, maya dheh.
Laakiin shaqada dastuurka waxay u taallay soomaha guddiyada dastuurka ee labada aqal, Ee guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka.
Maya, fiiri. Salaam calaykum.
Inta madaxweynuhu dib dhigayna waa dhawaan.
Salaamu calaykum.
Okay.
Madaxweynaha waxaa jira horta madaxweynaha waa shaqaale dowlad, waa shaqaale dadweyne. Qofka markaas shaqa u dirsanayso waxaa loo dhahaa shaqadan ii qabo kow, laba, saddex. Dadka Soomaaliyeed asaga ayaa horta inta soo baxa waxuu dhahay shaqaa idii qabaha. Qof inta baxay gurigiisa ugu tegay dhaha mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaxiibo kala noo shaqeeya ma jiro. Asagaa soo baxay, dadkuu soo hor istaagay, wuxuu dhaha waa idin shaqaynaa, ma noo shaqaynayaa? Shaqadan noo qabaa la dhaha, shaqadan noo qabo. Shaqadii marka ma qaban. Marka waxyaabahan kaloo yaryarkaane wax ma fiiri, niman salaadii waajibkaa dukan ka war, hadduu sunna ka war, niman waajib dukan.
Mahadsan tahay. Mahadsan tahay. Arrintan doorashada marka la joogo, dhinaca amniga haddaynu ayada iska taagno, Dhowaan waxaa jirtay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday musharaxiintu inay sheegeen in guryahooda iyo deegaankan ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho in ciidamo la keenay. Arrintaa maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan karay oo maaragtay duruuf ah in musharaxiintu ay yidhaahdaan waana la hareereeyey oo ciidamo ayaana lagu hareereeyey, iyadoo aynu ognahay dhibaatooyinka amni oo magaalada Muqdisho ka jira? Arrintaas maxaa ka dhalan karay?
Arrin baan kuu sheegaa. Ciidamada dowladda ama ciidamada qaranka, askari kasta oo Soomaaliyeed oo astaanta qaranka ama inta ugu dheganta ama inta ugu dheganta ama inta ugu dheganta, qaranku meesho u arko in la geeyo waa in la geeyo. Qaranku meesho u arko in la geeyo waa in la geeyo. Waxaa kuu soo hartay haddii si qaldan loo adeegsado. Marka Soomaaliya dhibaatada ka taagan ama ka jirta waxay ka bilaabatay nin askari ah oo loogu talagalay inuu dowladda waardiyeeyo oo hubkii uu haayay inta kula soo jeestay qarankii ku qabsaday ama ku kufsaday ay horta ka bilaabataa gebigiisuba, oo dastuurkii iyo wax alle wixii heshiiskaa inta meel ka tuuray yidhi, qofkii hadlana qofna madax inta xabad uga dhuftay, qofna qaxiyey, qaarna dilay, qaarna xiray, ilaa markii dambe caruurti dhalatay ay ku kacaan, ay iguna eriyaan markiis eriyaan. Ciidamada qaranka waxaa la rabaa awalan inaan si qaldan loo isticmaalin, liannu ciidamada qaranku waa institutionka ugu muhiimsan hay'adaha qaranka, waxayna ka shaqeeyaan nolol iyo geeri ka shaqeeyaan. Marka ciidamada qaranka waxaa la rabaa in si saxa loo adeegsado wixii qarankana, waana qaranka, shakhsi ma ah. Ciidamada waxaa iskale qarankaa iskale. Ninka markaa jooga taliyow ka yahay, taliyana wuxuu uga yahay inuu raaco dastuurku inta uu siinaayo. Marka ciidamada qaranka waxaa la rabaa in si saxa loo adeegsado, amnigana ayagaa mas-uulka ah. Ciidamadana waxaa iskale qaranka, adiga iyo aniga iyo wiilkaas ayaa iskale. Haddaan inta ka baxno, askariga laamiga maraya ka noogu horreeya aniga iyo adaa iskale. We own this our property. Marka wax aan aniga iyo adiga leenahay si qaldan in loo isticmaalo inaan ogolaana ma aha.
Waa mahadsantahay. Hadda waqtiga waa gabaabsi xilligii doorashada ku dhici jirtay. Ma kula tahay in waqtigaas maaragtay wax un heshiis inta lagu gaaro la isla soo dhadhaweyn karo maaragtay waqtiga in lagu dhawaado doorashada?
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa wuxuu ku egyahay 8da Febraayo ku egyahay. 7da Febraayo heshiis waa la gaari karaa. 7da Febraayo oo 24 sac u dhiman tahay heshiis waa la gaari karaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay heshiisku, wuxuu u baahan yahay rabitaan iyo daacadnimo. Taas marka waxaan kaa dhahay waa la heshii karaa, waana la xalli karaa. Dhibaatadan dhibaato cir ka timid ma aha. Wax kale haddii la waayo, wax kale haddii la waayo, doorashadii asaga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, qaabkii loo doortay, dukumiintigii lagu doortay, asaga lagu doortay waa yaallaa, wuxuu yaallaa xafiiskiisa. Asaga laftigiisa haddii la isticmaalo, 7da bisha Febraayo haddii lagu heshiiyo, 8 waa la bilaabi karaa. Ee waxaa la rabaa rabitaan, waxaa la rabaa keliya hal shay la rabaa. Waxaan ma hawl qaranaa mase waa shaqo oo asigu uu leeyahay oo October oo kale tii oo xisbigan tooda kacaanka camal miyaa la qabanaa, mase waxaa la qabahaa doorasho laysla leeyahay?
Haddii inta heshiis la gaaro waqtiga la dhaafana ka waran?
Maya, dhibaato male, maya, maya.
8da laga dib dhaco.
Taas waa ka hadalnay, taas horaa uga hadalnay. Marka dadku ay leeyihiin 8da Febraayo, dhowr macnay leedahay. Qaar waxay u jeedaan 8da Febraayo ka hor inta wax kasta la dhammeeyo inay doorashadu dhacdo. Kuwo kale waxay u jeedaan iyadoo in la tago iyadoo la heshiis 8 Febraayo, iyadoo la heshiis haddii la tago, Febraayo ha dhammaato, Maars ha dhammaato, Abriil ha dhammaato, doorashada May iyo Juun ha la qabto, dhibka ma taagna. Ee dadku waxay ka welwelsan yihiin iyadoo aan doorashadii la qaban, anna aan la heshiin, oo waagu noo baryey anagoo joogna 8 Febraayo, madaxweynihina waqtiga ka dhammaaday, xaggee la aadaa waayo? Marka saacad kasta oo ka horeysa 8da Febraayo ka horeysa, madaxweynaha waxaa u furan dadkiisa inuu la heshiiyo, inuu aqbalo doorashadu inay tahay national issue oysan ahayn personal issue. Waxaa ku soo haray inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynaha waa la ogyahay, dhowr 40 mic cisho camal soo joogay uu yimid.
Waxba adigu Facebook waxba ku qortay, dad wax u sheegay, waxbuu habeystay, taageero helay dibadda iyo gudaha helay, madaxweyne noqday. Sida uu shalay doorashadii oo nin kale qabanayay ugu kalsoonay, hadda asaa madaxweynaha, ciidanka asaa xukuma, dadka kale dhaqaalihii dekada asaa gacanta ku haya, dhaqaalihii Bakaaraha laga qaado asaa gacanta ku haya, wixii airportka laga qaado asaa gacanta ku haya, lacagti tiila bangiga asaa gacanta ku haya. Wixiisa intii isku aadsado ya haddii Ilaahay u qoro waa soo laabanaha si tartiiba, wixiisa isku aadsado, waxa habaysto, haddii uu helane waa kaasa, haddii laga waayane ee nimanka ka horeyba waa waayeen.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doctor. Doorashadu waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho oo madaxweynihii iyo lagu dooranayo guddoonkii baarlamaanka, laakiin waxay ka bilaabanaysaa maamul goboleedyada oo hadda sida qorshaysan laba deegaan doorasho mid kasta uu lagu soo xulayo baarlamaankaasi. Inta badan dadkan hadlaaya oo wax faallaynaya waxay ka hadlayaan Xamar wixii ka dhici lahaa doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, laakiin waxaa leeyahay gobolladii laftigoodii, maamul goboleedyadii waxay isku dayayaan madaxdu iyaga rabitaankooda. Waxaan Xamar aa ka digaysaan waa rabitaanka madaxda Villa Soomaaliya joogta inay wax ku wadaan, laakiin gobolladii waxaa laleeyahay waxaa ka socota madaxweyne kasta cid la ra'yaya ayuu door bidayaan inay meesha timaado. Taa maxaa looga hadli lahayaa gobolladii kulata?
Degaan kasta iyo maamul goboleed kasta inta ka bilow dadka jooga oo wax garta ayagaa laga rabaa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan maya, waxaan waa qalad. Weliga iyo Allahay waxaan diidanahaa khaladka meel alle meesho ka dhacay Soomaaliya. Garowe ma ogoli, Kismaayo ma ogoli, Dhuusmareeb ma ogoli, Xamar ma ogoli, Baydhaba ma ogoli, Jowhar ma ogoli. Mar kasta waxaan u taaganahay inaan u heliyo wax fiican hadday Garowe ka dhacayaan, hadday ka dhacayaan Dhuusamareeb, Xamar, Jowhar, Baydhabo, Kismaayo. Okay, marka qolo kasta iyadaa waxaa la rabaa inay ka shaqayso dowlad wanaagga iyo horumarinta dowladnimada. Qof kasta la raba inuu ka shaqeeyo, waana waajib qaran. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraa qodobka waa iga maqan yahay, I think 27 meelaas camal lambarka ma hubo, laakiin waxaan hubaa wuxuu qoraa qof kasta oo Soomaali ah inuu ka shaqeeyo dowlad wanaagga waajib ku tahay. Marka hadda aniga adiga caawa waxaan ka hadlow hayno oo doodan qaran oo aan qabanayno, ogsoonow waxaan gudanow haynaa qodob dastuuri ah oo na faraya aniga iyo adiga inaan ka shaqayno dowlad wanaagga. Mar kasta ood su'aal fiican weydiiso anna aan si fiican uga jawaabo, ogsoonow Soomaaliyan isagu haynaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur. Waa ku faraxsanahay inaan warrantii. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.